Ana addimi kartaa.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على السلام، هيا على السلام، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه وسلم.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرع لنا دينا قويما وهدانا إليه صراطا مستقيما، ووعد من لزم بأن له صراطا جزيلا وثوابا عظيما، وتواعد من حاد بأن له عذابا أليما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وكفى بالله ناصرا ومعينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جل وعلا جميع الوصايا وأساس السعادة، وهي وصية الله الأولين والآخرين من خلقه، حيث قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية السلف، وهي وصية النبي صلى الله عليه وسلم، وهي وصية السلف الصالح فيما بينهم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, maanta khudbaddan insha Allah mawaadiic kala duwan oo isku dhex jira ayaan kusoo qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Aayaddaas iyo micnaha ay samaynayso ayaynu dul istaagaynaa. Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu iyaga unbaa walaalaa, fa aslixuu bayna akhwaykum, walaaltinimada iga dhaxaysa walaaltinimadiina wanaajista, oo waxyaabaha walaaltinimadiina wanaajinaya la imaada. Fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Ilaahna ka cabsada, Ilaahay uu iniin naxariisan markaad ka cabsataan. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay dadka mu'miniinta inay yihiin dadka isku xigayaga, dadka walaaltinimada iyo xigaalka inay iyaga isku yihiin. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayay xigto u yihiin. Awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayay xigto u yihiin. Bacduhum awliyaau bacd, qaarkood qaarka kale ayay xigto u yihiin. Maxay xigto isugu noqdeen?
Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfarayaan, wayanhawna can ilmunkar, munkarkana way iska reebayaan. Ulaa'ika hum ilmuflixuun. Ilaahay kuwaasu ku tilmaamay inay liibaanta dhabta ku jiraan oo guulaysteen. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale dhis buu u yahay, yashuddu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale ayuu adkeenaya. Wa shabaka bayna asaabicihi, nabiguna farihiisa ayuu isdhexgeliyey. Intuu soo fadhiisto farihiisa isdhexgeliyey, saasay faruhu isku yihiin oo iskugu dhex jiraan bay mu'miniintu isku yihiin. Way is adkeenayaan, way isxigsanayaan, way isdugsanayaan, way iskaalmaysanayaan, way iswanaajisanayaan. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay mu'miniinta. Walaalayaal, mu'minnimadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Walaaltinimadaas Ilaahay inoo sheegay inaan ilaalino ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha walaaltinimada kala fogeynaya ee walaaltinimada meesha ka saarayana in la iska ilaaliyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha walaaltinimada kala fogeynaya inay kow ka tahay in dadka warka loo kala geeyo, in dadka mu'miniinta ay xumaan iska maleeyaan, in dadka mu'miniinta laysku diro, in hadal xun laysku dhaho, aan hadal fiican oo qalbiga usan aan laysku dhihin. Waxaasoo dhan dadka mu'miniinta ayay kala geenayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata namaam, qofka namaamka jannada ma gelayo, lianna dadkii buu isku dirayaa. Waa qodob koowaad, in dadka la isku diro walaaltinimada ayay dilaysaa. Walaaltinimadaan sheegnay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin bay dilaysaa. Ilahay aayad kale muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin waaclamuu ana fiikum rasuulu llah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helayo, Qur-aanku waad aragtay markuu yaboohayo oo inala hadlayo, yaa ayuha annaas, dadkao dhan baa lala hadlay, gaal iyo muslim oo ku wada jiraan. Yaa ayuha almu'minuun, dadka mu'miniintaa baa lala hadlayaa, sifo khaasa lagu hadlayaa. In jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu inu yimaado, faasiq waa mid xadhigga furtay. In jaa'akum faasiqun binaba'in, war hadduu inala yimaado ama khabar, fatabayanuu, iska suga, an tusiibuu qowman, qowm inaad ku haleeshaan, bijahaalatin, iyagoaan waxba ogeyn, dadaan waxba filanayn inaad dusha kaga dhacdaan, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, hadhowna aad ka qoomamaysaan waxaad samayseen. Lianna laba qolo ama laba reer baad war u kala geysay, qorigaa laysku qaato, hubkaa laysku qaato, markii laysku baaba'ay baa la ogaaday inaan warkaas waxba ka jirin. Laba qof baad madaxa isku gelisay, markii laysku baaba'ay baa la ogaaday warkaan waxba ka jirin. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, markaasaad ka qoomamayn doontaan waxaad samayseen. Qodobka xiga, walaalayaal, waxa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adanni ina bacda adanni ismun. Ijtanibuu kasiira min adanni, malaha intiisa badan ka fogaada, ina bacda danni ismun. Malaha iyo inaad wax malaysato aadan hubin oo yaqiin aan ku salaysnayn, ismi iyo dambi bay kuu horseedaysaa, ismi iyo dambi bay kuu horseedaysaa. Waana aragteen, hubsiino hal baa la siistaa bay yidhahdaan Soomaalidu, hubsiino hal baa la siistaa. Yacni qofku inuu kaadsado oo waxa uu ku dhaqaaqayo ama actionka uu sameynayo ama hadalka uu ku hadlayo ama ficilka uu sameynayo uu ka fiirsadaa loo baahan yahay. Warka laguu sheegay war ku sug, haddii kale hadda waad ka qoomamayn doontaa. Qodobka xiga, walaalayaal, waxa weeyaan walaaltinimada dhaawacaya inaad dee qofka walaalkaa hadal xun aadan ku dhihin. Hadal xun haddaad ku dhahdo, meesha wuxuu ka saarayaa walaaltinimaduu ka saarayaa meesha. Haddaad cay ugu darta ka daran, haddaad dagaal ugu dartana ka daran. Nabigu wuxuu uhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim.
Walaa tastawi alxasana, xasanada iyo wala sayi'atu, xumaantu ma sinna. Xasano iyo xumaan, wanaag iyo xumaan meel ma wada galaan. Wanaag iyo xumaan meel ma wada galaan, meenisiyo balaas bay isku yihin. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, ka cadaawaddu kaala dhaxayso ee kaannahu waliyun xamiim, xigto dhow ka dhigo, soo dhoweyso, soo dhoweyso, soo dhowee oo u dhibri. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Soomaalida waxay dhahdaa cadowgaaga caanamac baa la siiyaa. Waxaana kaloo la yidhaahdaa maaragtay, waxaad Soomaalida ku arkaysaa in badan berri wuu ammaani, berrina saa dambana uu caayo. Waa khalad. Marka horeba inaad kaadsataa loo baahan yahay. Diinteennu waxay ku dadaashay dhexdhexaadnimada, dhexdhexaadnimada iyo waa Ilaahay subxaana wa tacala. Qofka muslimka inuu mar kasta meel dhexe joogaa loo baahan yahay, xadgudubna uusan samayn, xaddhaafna uusan samayn, meel dhexe inuu joogo. Meeshaa dhexe waxay kugu sugaysaa warkaad sugayso ee ah haddii wax laguu geystana way caddaan, haddaan wax laguu geystana way caddaan. Marka meel dhexe inaad joogto baa loo baahan yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay wanaagga iyo xumaantuma sinee, had iyo gooraale wanaagga ha la hormariyo. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo cafinta ka hadlay wuxuu leeyahay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Faman cafaa, qofkii wax cafiya, wa aslaxa, waxna wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaah baa xisaabinaya. Innahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jecla dadka gardarrada badan, dadka xadgudubka badan Ilaahay ma jecla. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala yiri. Qofka muslimka maxaa la ilaaliyey? Cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, diintiisa, dadnimadiisa la ilaaliyey. Nebigu wuxuu yidhi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Ina dimaa'akum, dhigagiina, yani qof muslima haddaad dhiiggiisa ku xadgudubto inaad qarisama, ama halkan joog ama meel kale joog, waa inaad dhiiggiisa miiska soo saartaa. Waad qirtaa qofkan muslimka waxaad u geysatay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum, maalkiisana haddaad boobto ama maal ka qaadato, ama maalkiisa isagaan kuu idmin aad ka qaadato ama aad ka dhacdo, maalkiisana aad u soo celiso weyaan. Wa acraadakum, cirdigiisa haddaad banaysato, wuxuusan ahayn aad ku sheegto, waa inaad cafis soo weydiisataa. Laakiin maalinta qiyaamaha markaad cafis weydiisan weydo, dunuubtiisii o dhan alaa lagugu xambaari. Nebigu wuxuu yidhi waa maalintu dadka uu la hadlayey yowma xaji alwadaac. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi intaasoo dhan wa acraadakum calaykum xaraam, intaasoo dhan dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina xaaraan bay kala yihiin. Nebigu ummaddiisu la dardaarmayay ka xurmati yowmikum maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, sadaqadu maalka ma nusqaamiso, addoonkana wax ma cafiyo ilaa Ilaahay karaamo iyo sharafku ku siiya. Wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah, qofna dhul isma dhigo ya ilaa Ilaah baa kor yeela. Haddaynu aragno qof isdhul dhigaya oo isbiinbihinaya oo dadka ka gaabsanaya oo is ilaalinaya oo af yadin, waxaan u naqaanaa qof wax ka khaldan yihiin. Ninka dadka saas maaragtay carabka ula laacaya ee waxa afkiisa ka soo baxaya anuha aabayeelay oo wuxuu doona ku hadlayana, waxaan u naqaanaa nin rageed. Marka qof walba waa la weydiin doonaa carabkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa iyo lugihiisaba, inta waa lagala xisaabtamay. Ilaahay wuxuu yidhi maalin baa laga hadlin doonaa intaas oo waxay geysteen ay sheegi doonaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay sidoo kale akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, mu'miniinta waxaa ugu wanaagsan kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa cafinta qaata, dadka ku xadgudbin, marka la caayo, la aflagaadeeyo, lagu gardaroodana hore u socda. Suu Ilahay uu yihi khudi alcafwa, cafinta qaado, wa'mur bilcurfi, Dadkana cafinta amar, wacrid can iljaahiliin, jaahiliintana iskaga jeedsa. Ilahayna aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. War dadka iimaanka laga helo, ina min aswaajikum, xaasaskiina iyo reerihiina, iyo wa awlaadikum, caruurihiinna, caduwan lakum, cadow iniyi. Marka qaar bay xaaskaaga iyo awlaadaada cadow kugu noqon karaan, aakhiradaada iyo diintaada cadow ku noqon karaan. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu watasfaxuu, reerka iyo awlaaddana waxaad ku wadaa cafin iyo dhibrin ku wada, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahy: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Arrimahana lagu jiro dhan, adduunkan la joogo, wuxuu u baahan yahay sabir, dulqaad, cafin, dhibrin. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Intaasoo dhan qofku isku darsadaa, arrimaha waaweyn ee diinta ayay ka mid tahay, walaalayaal. Arrimaha waaweyn ee diinta ayay ka mid tahay, suu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Maxaa inoo kaalmaynaya markaa? Waxaasoo dhan waxaa inoogu kaalmaynaya waxa weya inaan qalbi saafiya la nimaadno. Qalbi saafiya inaan la nimaadno baa loo baahan yahay, oo qalbigeenu markasta xaaran yahay. Qalbigaaga cuqdada iyo shaxniga iyo xaasidnimada iyo isku dirka waxa waa inaad ka ilaaliso. Ilahina wuxuu: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa jiri doonta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maal iyo awlaad toona aysan waxba ku taray, ilaa biqalbin, qalbi saafiya unbaa ku taraya. Waa inaad xaqdiga ka ilaalisaa, xaasidnimada, namiimada, beenta, waxaasoo dhan inaad ka ilaalisaa loo baahan. Qalbi saafiya la timaado, qalbi saafiya inaad la timaado ayaa loo baahan yahay. Qalbigaaga inaad maaragtay ku ilaaliso muslimiinta inaadan dhibin. Ilahayna wuxuu uhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka. Waa ogeed Umuna Caaisha baa la qadfay oo la dhibay. Markay nebiga ka gadaal martay oo ka yara hadhay oo wax ka lumay raadinaysay, baa la yidhi munaafiqiintii ku dhex jiray ay dhaheen waa gogordhaaf bay samaysay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam shuuro badan buu sameeyey, waxyigii baa istaagay, nin walba wuxuu ku hadli karay ku hadlay, wuxuu sheegi karay uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala markii dambe uu bari yeelay Umana Caaisha oo Qur-aan ka soo dejiyey. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, ragga dadka dhibaya lab iyo dhadiga Ilaahay addoommadiisa ah, bigayri ma iktasabuu, waxaysan kasban, faqad ixtamaluu buhtaanan, been abuurad iyo wa isman, dembi bay xambaarteen. Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay, waa saaxilow, waa beenalow, waa khaayin, waa tuug. Xaggaad joogta adugu? In dacwadaada diin laga sheego, wax shaqadaada wax laga sheego, ha dadnimadaada wax laga sheego, ya adigo xaaskaaga iyo reerkaaga u isku fiican wax laynaga sheego, adoo reerkaaga u hiilinayo, xaaskaaga u gargaaraya, la yidhahdo kan islaantaasaa islaantaa haysata, waa la haystaa, lagugu mashquulo bigayri maktasabu. Marka waxaa loo baahan yahay inshiraaxu sadr, laabteenna inaan fayooweyno baa loo baahan yahay. Laabteenna inaan fayooweyna loo baahan yahay, walaalayaal. Geli adeer usoo qabo kursi insha Allah xafiiska. Waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacala Nabi Muuse markuu u dirayay Fircoon muxuu yidhi? Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbi shrax lii sadrii, Rabbiyow, Fircoon oo ilaahnimo sheegtay baad ii diraysaa, shrax lii sadrii, wax walbaa la sheegi, wax walbaa la keeni, qalbigayga mid saafiya ka dhig, qalbigayga mid wax walba qaadi kara ka dhig, mid cadowgayga iyo ka ila jira yaa nin walba qaadi kara ka dhig qalbigayga. Nabi Maxamed waa ogeedeen qalbigiisa saafi waxaa laga saaray waxaa xiqdiga iyo xumaanta iyo kala geynta keenaya laga saaray qalbigiisa.
Cid walba qalbigiisu qaadaysa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam muxuu ku yidhi nimankii dhibay? Ya markay gacantii soo galeen, nebigu wuxuu yidhi: "Antum tulaqaa." War waxaatiin kuwa la sii daaya, waa iska tegi kartaa. Cadowgaaga gacantaada soo galay aad ka fasaxday, ka war. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ninkii ka warran ku xidhay luquntiisa, ku xidhay, ka warran go'a ku ceerjiyey, ee nebigu indhaha bannaanka usoo baxeen, ee neeftu ku dhegtay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa u dhool cadeeye, waana qoslay. Wuxuu weydiistana wuxuu yidhi hala siiyo. Nin caraabi oo reer baadiya ah. Dadka muslimiinta maxaa looga baahan yahay markaa, walaalayaal? Ugu dambeyntii, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu arrimahaas oo dhan ilaaliyo. Arrimahaas oo dhan aan sheegnay inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Saa aynu sheegnayba, sabirka in lagu dadaalo, laga shaqeeyo muslimiin, islaaxu bayna annaas, sidoo kale laga digtoonaado meelaha xun in la fadhiisto, leanna meesha xun markaad fadhiisato waxaad soo xambaaraysaa wixii xuna yaallay. Maxaa la yidhi? Ninka buufinta waad aragteen dhulkeen markaan joognay, nin waxaa jira maaragtay wax biraha qaraaca oo maaragtay buufin wato, saa waxu afuufaya, dambas baa ka soo baxaya, shiir baa ka soo baxaya. Haddaad in yar ag fadhido, wixii baad soo qaadaysaa, wixii baad soo qaadaysaa. Marka meesha xun markaad fadhiisto, wixii yaallay baad soo qaadaysaa. Marka meelaha wan wanaagsan in la fadhiistaa loo baahan yahay, meelaha wan wanaagsan in la fadhiistaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qalbigeena waasaca ka dhigaya waxa weyan, walaalayaal, inuusan qofka muslimka uusan noqon lacaan, dacaanna uusan noqon, faaxishna uu noqon, badiyuna uusan noqon. Nabigu wuxuu: "Laysa almu'minu bidacaan wala alfaaxish wala albadi." Yani qofka muslimka qof maarata wax dura maaha, qof wax lacanadaya maaha, qof af xun maaha. Intaba wuu iska ilaaliya qofka muslimka, intaba wuu iska ilaaliya qofka muslimka. Marka walaalayaal, waxaan soo sheegnay walaaltinimada ayaddan isaan ku furfuranay. Waxaanu soo sheegnay walaaltinimada iyo islaamnimada muhiimadda ay leedahay iyo mu'miniintu inay walaalo noqdaan. Waxaynu ka soo hadlay walaaltinimada waxa dhaawacaya iyo waxaa dhaawacaya waxa looga bedel qaadan karo waa cafis. Qofka mu'minka, nebigu sala Allahu calayh wasalam ugu dambaynti, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qofka muslimka inuu kaalin firfircoon ka qaato dadka muslimiinta dhexdooda, qof lagu xisaabtami karo uu noqdo. Nabiguna wuxuu uhi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif." Aqulu ma samictum waastaqfir Allah lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli dhanb. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, waxaan ku jirnay khudbaddeenii qodobka ugu dambeeyey ah qofka muslimka inuu noqdo qof firfircoon oo muslimiinta waxtar leh. Nabiguna muxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka qawiga wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay mu'minka daciifka. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr buu wataa, kan daciifka iyo kan awoodda leba khayr buu wataa. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah. Ilaahay kaalmayso kuna dadaal wixii ku anfacaya. Mu'minka qawiga waa kee? Waa ka ummadda u talinaya oo talo wanaagsan u keenaya, waa ka ummadda xooggiisa ku anfacaya, ka aqoontiisa ku anfacaya dadka muslimiinta waa kan ku anfacaya dhaqaalihiisa. Intaas baa culamada ku fasiray. Mu'minka qawiga waa kan muslimiinta wax taraya. Maamo dhiban buu arkaya, rayd buu siinaya. Qof caawitaan u baahan buu arkaya, wuxuu ka caawin karo ka caawinaya, ama aqoon ha ahaato, ama dhaqaalo ha ahaato, ama tala ha ahaato. Waa mu'minka dhabkaa, waa kaas weeye awoodda leh. Kan kalena waxbuu leeyahay ee daciifka, laakiin kan wax ummadda taraya ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yihi sidoo kale: "Almu'minu aladi yukhaalidu annaas wayasbiru cala adaahum khayru min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru cala adaahum." Almu'min aladi yukhaalidu annaas, mu'minka dadka dhex gelaya, wayasbiru calaa adaahum, dhibkoodana u sabraya, Khayru min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa aadaah. Wuxuu ka khayr badan yahay kan aan ummaddana dhex gelayn ee goonigoosadka. Waxaa khayr badan kan ummadda soo dhex gelaya, una dulqaadanaya, una sabraya waxa uga imaanaya. Ummadda inaad ku dhex jirtaa loo baahan, bulshada inaad ku dhex jirtaa loo baahan. Culamada Maraykan joogta waxay dhahdaan: noqo qofka markaska ugu dhow ku xidhan oo ummaddiisa ku xidhan oo masaajidka ugu dhow ku xidhan. Maxaa yeelay, haddii hal salaad lagaa waayo ama hal waqti lagaa waayo ama muddo lagu waayo, waa lagu soo raadin. Waa inta keliya aad muslimiinta ka heli karto. Meeqaa la waayey oo iyagoo single ah oo guryo deganaa guryahoodii maaragtay laga soo dhex saaray iyagoo dhintay. Waxaa loo baahanya markaa dadka muslimiinta inay maaragtay isdugsadaan oo isku xidhnaadaan oo isku yimaadaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah?" War rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay keeba ugu wanaagsan, Ilaahay ugu jecelaya? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka ka anfacaya baa Ilaahay ugu jecel yahay uguna khayr badan. Ilahayna muxuu ku tilmaamay kelmadda keliya wanaagsan: mathalu kalimatin dayibatin ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa hadal wanaagsan baa lagu tilmaamay geed wanaagsan oo wax wanaagsan laga helayo, wax wanaagsan laga helayo. Walaalayaal, waxaa loo baahanya, waqti adag baa lagu jiraa. Dadka muslimiinta waqti adag bay ku jiraan. Waqtigan in laga samata bixiyaa loo baahanya. Dadka muslimiinta Maraykanka jooga ama Grand Rapids jooga ama East Grand Rapids jooga waqti adag bay ku jiraan. Waqtiga adag ku jiraan waxa weya waa waqtiga awooddooda midayn lahaayeen. Shan qof hadday meel ku joogaan, awooddooda inay mideeyaan baa loo baahanya, codkooda mideeyaan, dhaqaalahooda mideeyaan, dadnimadooda mideeyaan. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof laga cabsado, qof lagu xisaabtamo, qof aan xuquuqdiisa lagu saqajaamin. Waad aragteen hadda waqtiga muslimiintu ku jiraan waxa weya waa waqti doorasho lagu jiraa. Xilli dadkii Soomaaliyeed ninkii waddanka ugu talinaya wax ka sheegaya ku jirnaa, xilli uu dadkii maaragtay kala soocaya ku jirnaa. Waxaa keliya maaragtay dadka muslimiinta ay maaragtay ku meelmari karaan waa codkooda, dhaqaalahooda iyo isku xidhnaantooda weeyaan. Culammada Maraykanka maanta meel kasta waxay ku leeyihiin: ha la codeeyo, ha laysku soo baxo, ha laysku xidhnaado, ha laysku tiirsanaado, ha laysku tiirsanaado. Leanna waxaad u baahan tahay caafimaad, waxaad u baahan tahay guri kugu filan, waxaad u baahan tahay shaqo aan lagu xojeynayn luuqadaada. Intaasoo dhan haddaad imiiska keensato cid ku matalaysa, horaad u soconaysa. Haddaad weydo qof adig ku diin ah oo ku jidh ah oo ku waddan ah inuu miiska kusoo fadhiisto, waxaad helaysaa ka mid ku shaqaynaya systemka adiga rabto. Kaasaana la rabaa inaad usoo baxdo. Haddii kale, haddii miiska talada lagu goynaya aadan soo fadhiisanayn ama cid aadan keensanayn, waa lagaa shaqaysanaya. Haddii lagaa shaqaystana, de hadda waxaa qof aan waxba ahayn, laa walaa, qof aan waxna biirin karayn, waxna lagu biirin karayn baad soo baxaysaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay reer East Grand Rapids inaan isku xidhnaano, aynu ogaano waxayna midayn karaa. Dadka waxaa jira gaalada wax ina mideeya ina jira, waxaana ina mideeya gaalada, waxaana mideeya iyo dadkan la degannahay isku magaala ku noolaa, isku city baa laynaga maamulaa, isku county baa laynaga maamulaa, isku iskuul bay carruurteena aadaan. Wax badan baa ina mideeya. Innaga Soomaaliya oo muslimiina waxayna mideeya waana helnaa. Waa in qubuuraheenu isku mid noqdaan, waa in qubuuraheenu isku mid noqdaan, waa in taladeenu meel keliya ka go'daa, waa in dhaqaalaheenu meel keliya wada aadaa, oo dhaqaalaheenu meel keliya ku baxaa, oo meel keliya laiskugu aruuriyaa. Arrintaana waxaa looga baahan yahay dadka waxgaratada, odayaasha iyo leaderska. Culimmaduna markasta diyaar bay u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Magaalada, labada magaalo intaa leeg, dadka muslimiinta ku nool 5000 ka badan baa gaaraya. Caawa hadduu qof dhintana meel lagu aasmara waxaa ugu sokaysa Minneapolis iyo waxaa ugu sokeeya baalka Fargo. Dad kale magan uta qofka muslimka markaa meel kastuu joogo inuu muslimiinta anfaca loo baahanya. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا تقاربوا واعتدلوا إن شاء الله. Distance hala sameeyo, la kala fogaado xoogaa إن شاء الله. استووا. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. إن شاء الله laba ogeysiis. Ogeysiiska hore waxa weeyaan khayr muqaraado mahadsantiisa maaska la wada xidhan yahay, qof walba naftiisa walaalaha kala ilaalinayo. Waxaa inoo imaanaya Sabtida culama inoo imaanaysa, Minneapolis ka imaanaysa, walaal Maxamed Muuse la yidhaahdo, Sheekh Maxamed Muuse oo masaajidka St. Paul ku yaalla weyn, ugu weyn St. Paul, magaalada St. Paul imaamka ah, sidoo kale masaajidda Soomaalida maamusho 40-ka maamula oo gudoomiye u ah, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa imaanaya si ay u arkaan jaaliyadda Grand Rapids iyo East Grand Rapids ku nool. Inaad nagala soo qayb gashaan berri duhurka weeyaan, qadana way jirtaa insha Allah. Hooyooyinkana way imaan karaan insha Allah, si markaas iimaankooda iyo waxaa laga hadlayaa mowduuc waxay ka hadli doonaan insha Allah awlaadda iyo waalidku si isku fahmi lahaayeen, laana Minneapolis areas aad ogtihiin ba youth crisis ka jira, dhallinyaradana way isdilayaan oo meel bay iska dhigeen, hooyooyin badanna maaragtay way ku wareersan yihiin iyo waalidiin badan ba, aabayaal badan ba maaragtay si ilmihii loo xakameyn lahaa, dhaqankii iyo diintii loogu sugi lahaa. Sidoo kale coronaviruska sii siyaadaya. Axmed, soo istaag kaalay, waa barnaamijka shalay ka wada hadalay community labada. Insha Allah Axmed, waxaa jira, waxaa noola soo xiriiray qolada stateka iyo countyga, waxay dhaheen coronavirus uu sii siyaadaya areadan. Marka 71 qof baa laga helay areadana, maaragtay xaafadii magaranaysa waa la kala garanaya wax qaba coronihii iyo waxaan qabin. Sidoo kale iskuulaadka carruur badan baa laga helay. Caruurihii iskuulka hadda waa jaawareersan, waxaa laleeyahay systemka dhammaan wax laga bedelaa. Grand Forks lafteeda saaka meeting ku jirna maayarkooda iyo qolooyinkooda communityga, markaas iyaga laftooda way ka hadlayeen arrintaas. Marka countyga waxay dhaheen hal meel baa lagu talagalay in lagu qabto testiga, countyga ay soo diyaariyeen stateka, si community u imaan lahaayeen baa loo baahan yahay oo dadka loo kala saari lahaa waxaa qabaya waxaan qabin, waana free testiga. Marka waxaan u diyaarinay insha Allah walaalihii qaadi lahaa, walaal Axmed iyo Cumar iyo maaragtay Ibraahim, raggaasaa diyaara maaragtay inay qaadaan, iyo Xasan, maaragtay raggaasoo dhamaa diyaar, iyo Yuusuf, odayga Yuusuf oo garanaysaan. Marka raggaasaa diyaara insha Allah inay qaadaan. Waxayna dhacaysaa 22-ka bisha oo Talaada iyo Arbacada iyo Khamiista, 3 cashay soconaysaa, waa 6 saac bay soconaysaa, 12-ka ilaa 6-da. Marka qofka insha Allah waqti haya rayna waa la siin, waana la qaaday insha Allah. Diyaar baa loo yahay. Qofkii maaska raba inuu carruurta u geeyo isaguna qaatan insha Allah, maaski iyo hand sanitizer waa diyaar insha Allah. Dhammaantiin aad baa mahadsantiin insha Allah. Salaamka cudurkan halistiisu leeyahay. Culamada insha Allah berri muxaadarada qofka waqtiga nagala soo qayb galo. Jasaakum Allahu khayran. Qofkii tale iyo wax kale soo jeedinayana diyaar baan insha Allah ku daray.
Saad ku dhamaysay.
It's gonna be next week.
Well, I
I think it's like 5.
I don't want to,
Yeah, I can talk with you tomorrow. Oh, yeah. No, I don't know why.
Oh, that's why you don't have the location. Yeah.
Yeah, I'll call you this weekend. Yeah, and then you can come over to my place.
Yes, I look forward to it. I look forward to it. I'm gonna go grab something to eat myself. There's a little mama. There's a little princess. You're home, huh?
Haa.
This way I can do this and I can go to school. But all of this, I'm applying for apartments because I need something to bring in. I need something to have. I need something I can get income while I go to Kenya. Yeah, I plan on going to Kenya, inshallah. Yeah, inshallah. I have fiance, dua, dua, Allah answer. Allah answer my dua. So now it's just about, she spoke to her sister. And the older sister, the older sister said, "Look, you very fast, you fall in love fast, but she asked me to December end of the year. See if the love is still there, the love is still there. She said, if the love is still there, she said she will my fiance to her mother. That's a good question.
How do you
No, I found out my brother Yusuf, my brother Malcolm brother, he told me about an app called Muslim Love.
Yeah.
Yeah, I was told about it last year, and I didn't know.
You 15, 8 months, yes. I used to find the days.
Yeah, so he found his wife. He's happily married, had a baby. So I said, "Sure, why not?
Yeah.
It's a sign from Allah." So I go and it took maybe almost a week. And I find this woman. I believe this woman loves this woman. What make her fall in love is a man with a relationship with Allah.
Yeah.
A man who do that. His family knows about the Bible a lot because she knows about Jamaat and Tabligh. So it was good.
Me and you, I don't trust overseas. I don't trust overseas. Okay, there is here, he has trust, yes, he, yeah, I say, you know why? Mashallah, brother, I never persist with the maybe without even you say, Okay, oh, here, this is it.
Why you don't trust overseas though? A lot of
You need an American passport.
Okay.
Because the system is American passport. That's, you gotta put that in there.